Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe saar la wadaaga asxaabtaada, muuqaalka like garay. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ayaa ka qarxay meel u dhow magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Warka Doogaya kugu soo gudbanaya macluumaad kooban iyo sidoo kale wararka laga helaya deegaanadaas oo saacadii lasoo dhaafay dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Warka Doogaya kugu soo gudbanaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada maamulka Puntland ayaa wacad ku maray inay soo afjarayeen ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay gudaha usoo galeen deegaanada gobolka Sanaag, waxaana laga cabsi qabeen dagaalka uu sii xoogeysan karo. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gurmud ayaa ka baxay Laascaanood. Xaaladan waxay ku soo aadaysa xilli Waqooyi Bari Soomaaliya ay gashay dagaalka madambeysa oo ay la gelayso maamulka Somaliland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka marqaatay ku sugan magaalada Gaalkacyaas ayaa saacadii lasoo dhaafay waday abaabul ciidan. Warka Doogaya kugu soo gudbanaya qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Wagaag, waxaa ku bilaabaya dagaal culus ayaa ka dhexe qarxay ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Somaliland deegaano u dhow magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in ciidamadan ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya dagaal culus ay ku qaadeen fariisan ay ku sugnaayeen maamulka Somaliland ciidamo ka tirsan. Waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in khasaaro uu gaaray maamulka Somaliland ciidamada ka socday oo weerarka ay ku qaadeen ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo ka sugnaa deegaanadaasi. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in dagaalkan uu yahay dagaal xoogan oo xilligan ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadiiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul ciidan uu ka soconaya deegaanadaas. Waxaana ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya la sheegay in guud ahaan ay soo afjaraya kuwa xasarada ka wada deegaanada gobolka Sanaag. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya hogaaminaya Firdhiye ayaa wacad waxay ku martay in guud ahaan ay soo afjarayso ciidamada la sheegay xasarada iyo dhibaatooyin ka wadan deegaanadaasi saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya markii ugu horreysay waxay qaaday guluf dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland, waxaana ay sheegtay in guud ahaan ay ka saarayso deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamada ka socday ayaa la sheegay in dagaal culus ay ku qaadeen fariisimahan ay ku sugnaayeen maamulka Somaliland. Waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in guulo ay ka gaareen weerarka ay ku qaadeen fariisimaha ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli Waqooyi Bari Soomaaliya wacd ay ku martay dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay dib u soo celinayso, sidoo kalena ay ka go-on tahay soo celinta dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadi dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan oo ku sugnaa deegaanadaasi ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay adeegsadeen hubka madambaysa oo ay sheegeen ay kusoo afjarayaan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waxaana tani ay ka dhigan tahay abaabul ciidan oo lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Saacadii lasoo dhaafay dagaal xoogan ayaa ka dhacay deegaanadaas oo guud ahaan looga soo horjeedo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana soconaya gurmad ciidan oo ka baxaya dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku wajahan goobaha dagaalka culus uu ka qarxay saacadihii lasoo dhaafay. Warka Doogayaad daawanaysaan, muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan duleedka Gaalkacyo iyo saacadii lasoo dhaafay waxay qaadeen abaabul ciidan oo ka dhana maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni. Ciidamadan ayaa dhaqdhaagadan ay ka wadaan Gaalkacyo waxay kusoo beegmaysa xilli maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni ay digniin u soo direen ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya ku sugan deegaanadaas, oo ay sheegeen in shaqo ay ka qaban doonaan. Waxaana ciidamada dowladda Soomaaliyada ku sugan duleedka Gaalkacyo ay bilaabeen abaabul ciidan oo ka dhana maamulka Somaliland, maamulka Puntland, oo ay uga diyaar garoobayaan haddii duulaan abweer lagu soo qaado ay iska dhiciyaan.
Dhammaan ciidamada ku sugnaa deegaanadaas ayaa heegan buuxa galay, waxaana guud ahaan ay sheegeen inay ka go-on tahay inay soo afjaraan kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi, xilli abaabul ciidan oo ka soconaya deegaanadaas oo looga soo horjeedo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan duleedka Gaalkacyo ayaa la sheegay inay wadaan abaabul ciidan oo ku wajahan sidii haddii weerar lagu soo qaado ay isaga dhicin lahaayeen, waxaana dhanka kale lasoo tebiyey in ciidamadan saacadiiyo maalmihii lasoo dhaafay u diyaargarow dagaal ay ku jiraan, maadaama hanjabaadii kasoo baxday maamulka Puntland uu hogaaminaya Siciid Deni ay soo gaartay ciidamadan oo ku sugan furimaha dagaalka. Tani waxay ka dhigan tahay dhabarjab siyaasadeed oo soo gaaray ciidamadu, mar haddii ay guud ahaan la sheegay in kuwii xasarada iyo dhibaatooyinka ka waday deegaanadaas ay soo afjareen, waxaana ay ka dhigan tahay guul taariikhi ah oo markaa usoo hoytay dhammaan ciidamadan oo ku sugan deegaanadaasi. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya Somaliland iyo ciidamadii ugu badnaa waxay soo gelisay deegaanada gobolka Sanaag saacadii lasoo dhaafay. Tani waxay ka dhigan tahay gurmad ciidan iyo sidoo kale abaabul xoogan oo maamulka Somaliland saacadii ay lasoo dhaafay ay ka wadeen qeybo ka mid a deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan ciidamada maamulka Somaliland saacadii lasoo dhaafay ay soo geliyeen ayaa la sheegay in lagu xoojinayo ciidamadii horey u joogay deegaanadaas, xilli dagaal xoogan uu ka soconaya duleedka Ceerigaabo. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayeen ciidamadan ay yihiin kuwa gurmada loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka ay markaa kula jiraan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay galeen heegan buuxa iyo sidoo kale dagaalka madambeysa oo lala geliya maamulka Somaliland, kaasoo saacadii lasoo dhaafay ka qarxay deegaanadaas. Waxaana Somaliland ay sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin, sidoo kalena ay soo afjarayso kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadiiyo sida kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul ciidan uu ka soconaya deegaanada, taasoo looga soo horjeedo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada, waxaana wacd ay ku mareen in guud ahaan aysan u dulqaadan doonin. Maamulka Somaliland ciidamada ugu badnaa ayay soo geliyeen deegaanadaas. Tani waxay ka dhigan tahay dhabarjab siyaasadeed oo soo gaari karo, balse dhanka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku jiraan heegan buuxa, waxaana xilli kasta ay sheegeen inay qabsan karaan, sidoo kalena ay la wareegi karaan magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag. Dhammaan ciidamadii dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugnaa deegaanada maamulka, deegaanada gobolka Sool iyo sidoo kale deegaano badan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa gurmada ku wajahan deegaanada gobolka Sanaag, maadaama Somaliland ciidamadii ugu badnaa saacadii soo dhaafay ay soo gelisay deegaanadaasi. Waxay wararka kusoo kor wararka dambe doogayaan kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan maamulka Puntland hogaaminaya Siciid Deni ayaa wacad ku maray in ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland ay soo afjari doonaan. Waa markii ugu horeysay Siciid Deni uu hanjabaad toos ah u diro ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya ku sugan deegaanadaasi. Maamulka Puntland ayaa wararka soo baxay waxay sheegayeen in diyaargarow dagaal ay ku jiraan oo ka dhan ah ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland, waxaana Siciid Deni uu sheegay in tallaabo adag uu ka qaadi doono ciidamada la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka amar qaataan oo ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa sheegay inuusan gorgortan ka geli doonin in ciidamadan ay markaa kasoo horjeestaan, sidoo kalena maamulka Puntland, waxaana wacd uu ku marin guud ahaan uu qaadayo tallaabo degdeg oo ka dhana ciidamadan, waa sida ay sheegeen. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan uu ka soconayay deegaanadaas oo ka dhana ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi. Guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV dhageeta, haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqatay channelka, subscribe saar la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid.